Hay-adda samafalka Alkhayr ayaa ceel riigbiyooda ka bilowday duleedka magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Riiggan oo loogu talagalay inay manaafacaadsadaan bulshada ku dhaqan jiidaha kala duwan ee gobolka Hawd. Magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayo ceelka deegaanka laga hirgelin doono, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, badhasaabo, siyaasiyiin, madax dhaqameed, odayaal iyo mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Cismaan Yuusuf Jiilaal, wakiilka guud ee hay-adda Alkhayr u qaabilsan Somalilan, ayaa si qoto dheer u sharaxay mashaariicda ay hay-addani dalka ka hirgeliso iyo doorka ay ka ciyaaraan horumarinta adeegyada arrimaha bulshada.
Waxaan halkan maanta, alxamdulilaahi, aanu ka bilaabi doonnaa ceel biyoodkii ugu horreeyey muddada ay dadku xuseen ee 26-ka sannadood ah inay ku soo dhiirato hay-adii ceelbiyood cabirkiisu yahay dherarkiisu intaa oo aan hay-adda ay ka qayb qaadataa biyaha waddanka oo dhan ilaa bari ilaa galbeed, oo aanu doonayno inaanu ka haqabtirno iyada lafteeda. Waxaanu ceelal badan ka qodnay Gar Adag, waxaanu ka qodnay Abeesaley, Dubuur. Waxaa kaloo hay-addu ay ka shaqaysaa biyaha uun maaha ee waxbarashada. Waxaa ka mid ah iskuulka uu gacanta ku haya Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo ay hay-addu ay ka qayb qaadataa abaarihii waddanka ka dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumadduba ay ku baaqeen ee ay ahaa in laga caawiyo abaarta, oo aanu qaybo badan oo waddanka ah aanu ka qaadannay. Iminkana dowladda waxaanu kala shaqaynaynaa iyo wasiiradaba dib u soo kabashadii abaaraha oo ay dowladdu ay xoogga saartay in dadkaa ay ka soo kabtaan abaartii.
Madax dhaqameed, badhasaabo, siyaasiyiin, qurbajoog, culimo awdiin, odayaal iyo xubno ku hadlayay guddiyada Afgarad, Gurmed iyo Sahan Barwaaqo ayaa si wada jira iskaga daba maray sida ballaadhan ee ay ugu mahadnaqayaan hay-adda mashruucan manfaca leh bulshadan u iba abuurtay.
Barnaamijkaynu u baahanay waa biyo. Biyaynu u baahanay, dadkeennu biyay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Noloshaynu u baahanayna horraanteedu waa taa hataa imika inoo timi. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu mid guula inooga dhigo oo uu biyo fiican inooga soo saaro. Cid kasta oo ka qayb gashanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadata. Hay-addanna waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, diinta iyo uqaafta, qorsheynta qaranka, dhaqanka iyo dalxiiska ee Somalilan ayaa tilmaamay ahmiyadda ceelkani uu leeyahay bulshada deegaanada ku dhaqan oo baahi weyn u qabay inay biyo helaan.
Injineer kale oo Urmaax oo haddana eegi doona runtii sida ay wax u socdaan iyo ceelku inaanu inaga duminna aanu kaga tegi doona, uu joogi doonaa, idinla shaqayn doonaa. Ceelkan ku beegi mayno ceelkii hore aanu ballan qaadnay, kana waa wada joognaa. Kuwa dambena sidii la sheegay waxa weeyaan hadday noqoto budgetkeenii xukuumadda intaanay dee insha Allah aan doorashada la gaarin, laakiin waqti adag baa runtii xukuumaddu soo martay. Abaar baa inagu soo dhacday, lacagihii loogu talagalay in ceelaha biyaha ku qodno biyo dhaamis baynu ku gallay. Abaarihii iyo dadkii badbaadado naftiiba aynu nafta dadka badbaadino ayaa aynu priority siinay.
Kana Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu Ilaahay biyo san oo khayr le inaga siiyo insha Allahu. Riigaasuna waxaanu ku dadaali doonaa inta uu kan qodayo inaan u helno awood iyo ballanqaadka madaxweynuhu in fulo oo isagu ka labaadna uu noqdo ka qodaya, laakiinse xukuumaddu bixinayso kharashkiisa. Maantana Alkhayr waxay bixisay $100,000 maaha, dadka qaar baa $100,000 haysta. Mashiinka ka badan, mashiinka iyo koskiisu waa lacag, timekuna waa lacag. Wax badan bay Alkhayr qabatay, taa waa uga mahadnaqaynaa.
Alkhayr Foundation ayaa mudnaanta maanta aynu siinayna. Iyagaa mudan in la muuneeyo oo weliba la sharfo oo la magacaabo oo loo duceeyo, waayo wax wanaagsan bay inoo qabteen. Ciddii kale ka qayb qaadatay, hadday tahay Gurmad Relief, hadday tahay Afgarad, hadday tahay deegaanka dadka ka soo jeega ama salaadiin, iyo hadday tahay waanu ugu dambaysiisana qolada wasiirada, waxaanu is leenahay waxaan oo dhan idinkaa xukumo dee annagana hoos timaadaan. Alkhayr Foundation ma qabato biyo keliya, mashaariic fara badan bay qabtaa. Mashaariicdan waan la wadnaa, waxaananu ka filaynaa Alkhayr Foundation inay deegaanadan gobolka Hawd iyo nawaaxigan oo aan biyaba loodhan jir biyaa laga helaa, laakiin biidni illaah kanaynu ruudkiisa raaci doonaa. Alkhayr baa ku guulaysan doonta.
Waxaynu waajiba horta inaynu Ilaahay u barno in biyo marka hore biyi la gaadho oo biyi la helo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Dad badan baa wax ka qayb qaatay, qofba in buu ku soo darsaday. In haddii xukuumadda Waajib bay nagu tahay in la keeno riig iyo laba iyo saddexba wixii loo qaban karo in la qabto. In kii hay-ad kale keentaba iyana haddii aanay wax fududayn, aanay barnaamijyo badan aanay u fududayn, suurtagal may noqoto.